Walbo aad kala joogtaan, gaar ahaan reer Koonfur Galbeed, khaas ahaan reer Diisoryaanta walaalahay oy daawanaysa. Bacda salaam, saddex qodob baan rabaa hadduu Alla idmo caawa inaan dul istaago. Dictator Xasan Sheekh Maxamuud ayaa rabaa inaan dul istaago. Kow, Koonfur Galbeed ciidamadeedii oo soo xaroonayaan, xaaladaha degmada Diinsoor. Saddexdaas qodob baan dul istaagayaa hadduu Alla idmo. Soo dhowaada Soomaaliyey. Wax la qaray qurun baa ku jira. Runtii Xasan Sheekh Maxamuud, dictator Xasan Sheekh Maxamuud, wax la mid ah keli asaylow hata ma soo marin Soomaaliya, waayo afkiisa iyo uurkiisa isma waafaqsana. Waxyaabaha uu sheegaya kelmad xalaal ah hal kelmad hataa kuma jirto. Aniga muxaafidkiisaan ahaa, laakiin waa qustay hadda, sababtoo ah doorashaan rabaa buu ku leeyahay. Doorashada uu raba maxay tahay? Waay ninka aniga aan raba keliya ayaa soconaya, kaasaa la dooranaya, qof kaloo la dooran kara malaha. Kollay Soomaalida oo dhan qofka aniga aan oggoleen xil ma hayn karo. Taasna haddee wax maaragtay mas'uuliyad qof orgi kintaa la saaray waayo, mas'uuliyad maba qaadi karaba taas. Waxyaabaha uu ku xadaaqaya waxyaaba dhow dhow ma ahan. War gumaysi keli asaylow Talyaanigii asagaa ka liita, waayo shacbiga hadda reer Koonfur Galbeed way badan yihiin, lama tartami waayin. Aadan Ansax anaa watuu yidhi, qof kaloo ka daba hadli kara malaha. Ma ansaxday mise ma ansixin? Waayo asaga keligiis maa waddanka iska leh? Suunkiisa miya? Surwaalkiisa suunka ugu xiran miya waddanka? Sida gurigiisa reerkiisa u maamulayo oo kale inuu u maamulo suu ku keenay wax suuragal ah ma ahan. War waxyaabaha qaarkood waa laga xishoodaa, hataa xishood ma yaqaano. Dhulka u gadgadanayaba ka soo gudi baan ku dhahay. Doorashaa la qabanayaa buu ku leeyahay. Doorashada la qabanaya aaway? Ii sheeg. Doorasho qof iyo codaan raba kada kaadibnimo waay. Waxaasoo kale wax ka jira ma jiraan. Aaway doorashada la qabtay? Ilaaha idinku dharsho, Koonfur Galbeed doorasho maa lagu qabtay? Ka soo gudub, Galmudugaa ku xigtaa hadda. Galmudug ma doorashaa ka jirta hadda saacadda hadda la jooga? Madaxweynaha waaba la iska ogyahayba. Ninkii Abgaal muxuu dhahay? Nin dooran dooro maxaa u dhahdeen dadkana u dambaajisa inuu yidhi. Liiban Shuluq inuu yahay qof shaki ugu jira maa jira? Haye, marka kii aniga aan wata keliya, kii aniga aan dhibaynin oo warkayga ku soconaya, kaas keliya la dooranayaa. Intee laga dheelaa sheekada noocaas ah? Qofka aniga aan rabin maba hayn kara. Hadda miisaal ahaan Puntland qalalaasa ayuu ku wadi ku wada, asaa wada qalalaasa. Muxuu u wadaa? Qofkaas aniga iyo asaga ma wada shaqayn karno, waa inaan meesha ka saaraa. Hiir Shabeellaa soo socota, sidaas isi ka daran waay. Jubbalandaa soo socota, sidaas isi ka daran waay. Marka waddanka ma asaga keligiisaa leh? Dowladnimadu wax laisku darsaday waay. Hataa ciidamada qoran laftoodii, ciidamada laftoodii qabaa'ilay kusoo wada jeedaan, qabaa'ilay u qiibsamaan. Runta marka loo baxo, ciidamo ayaa haystaa, mushaharaan siinaya, shaqaalay ii yihiin, dadkan ku caburinaya, wax la qaadan kara maaha. Waxyaabaha maaragtay Soomaalida uu kula dhaqmooya wax caalamka ka jiraba maba ahaba.
War Kenya waatan dhinaceeni waay. Wax dhici kara miya? War anigaa kursigaan raba ma ahan, kursigaan anaa raba ma aha. Qof aniga aan rabin maba mas-uul ma noqonaaye. Intee laga arkay waxaas oo kale? Lalama tartami karo qofka aniga aan rabo. War waxaas oo kale wax laga xishoodo waay. Habeen iyo maalin waxyaabahaasu ku shaqaynayaa. Marka ninkaas Ilaahay idinku dhaashay, nin dowladdii hore maxay u burburtay? Siyaad Barre intaasa dowladnimo dowlad la'aan la ahaa, maxay u burburtay? Sidaan iyo wax ka daran waay. War kanaa daran Siyaad Barre iyo kan Siyaad Baraa waxqabad leh lahaa, kanaa ka daran. Ilaahay wejigiisaan ku dhaartay haddaan hadda la iska qaban. War hadda miithaal ahaan Aadan Ansax boosuu baneeyey guddoomiye baarlamaan, dadaa u sharaxan. Hadda warka waxaan ugu soo gaarayaa dadka qaar in la celinooya gebigaaga maba maarti maba soo xaadiri kartidba, maba u tartami karto. War waxaasoo kale intee lagu arkay adduunyada Ilaahay? War gurigaagii miya ciyaalkaagii ayaan kaa yeelaynin hataa? Waxaan wax lagula leeyahay waaye, ma ahan wax keligaa aad iska leedahay. Mas-uul hormuud unbaad tahay ma ogiye, ma ahan keligaa malihid waddanka. Dad badanaa ka wada dhexeeya. War haddaadan soo noqonin, haddaadan ku soo noqon waddada aad hayso, wallaahi tii Siyaad Baraa janno noqonaysaa. Ogow Xasan Sheekh Maxamuudow. Waayo Siyaad Ilaahay wejigiisaan ku dhaartay, Siyaad Barre iyo Xasan Sheekh Maxamuud, Xasan Sheekh Maxamuudaa dictator ah. Intee lagu arkay? War aniga kursigaanaan rabaa, anaa madaxweynenimo raba ma ahan. Aniga waxaan ka qaylinooye. War qof aniga aanan rabin mas-uul ma noqon karaba. Soomaaliya, dalka Soomaaliya oo dhan iyo dadkaba wax jeebkiis ku jira miya? Wax isaga iska leh miya? Wax suuragal ah ma ahan. War wixii hore aan ku burburnay oo nagu wadaa ninkan. Hadda haddaan la iska qaban, wallaahi yaan ku dhaartay, waa xoogaysanaya, mana la qabanayo. War waxaan oo kale wax la arki kara maaha, wax la dhegaysan karana maahan, wax la yeeli karana maahan. War qof walba maaragtay kabaqaad inuu ku ahaado oo qof walba Soomaali ah ma suuragelayso. Waayo adi maxaa tahay? Maxaa? War anaa rabbukum alaclaa, sida Fircoon oo kale ayaad ku dhowdahay markaan. Marka waxaan wax shaqaynayaan maaha, waa lagula fahmay, waa lagu arkooyaa. Keligaa miihid waddanka, keligaa ma joogtid, keligaa caqli ma lihid, keligaa maaragtay ma fikiraysid. War dadka ka hor leho, Ilaahay ka cabso. Waxyaabaha adi aad ku dhaqmayso iska beddel. War haddii kan kugu dhowo maaragtay oo ilma adeerka aad tihiin haddii wax kuu sheegay haddaadan maqlaynin, kan maaragtay kula shaqaynaya haddaadan war ka maqlaynin, keligii taydaa ii muuqata, taadii ma soconaysa, naftaadaad waynaysaa. War suunkaagii ma ahan, surwaalkaagii suunku kugu xiran ma ahan waddanka. Dad badan, ummad badanaa ka wada dhexeeya waddanka, keligaa ma lihid. War dib u xisaabtan adiga. Kuma raba, kuma rabay dhashaa.
War dadka markay dhahayeen gabadhiisii maarata saan waaye, wiilkiisa saan waaye, kan waaye, maarata ilma adeertiisa maarata taliyaasha ciidamada ka dhigoya, kana ka dhigo, waxaasoo dhan dhegaha ka furaysanayni. War hadda doorasho qof iyo cod waayaa la yidhi. Ilaaha idinku dhaarshay, doorasho maa ka jirta Soomaaliya maanta? Wallaahi inaysan ka jirin doorasho. Intay taala doorashada la sheegaya? Doorashada haddii la qabanayo, asaga bannaanka ha ka ahaado. Hadda hala soo bilaabo. Qofkii musharaxa ha soo sharaxo. Waddanka dad badanaa ka wada dhexeeya. Maya, qofkan anaa wata. War kursigan anaa raba maahan, madaxweynenimo anaa raba maaha. Qof aniga aan rabinba meel ma fadhiisanayo. Qof aniga kabaha afka iigu soo qaadaya keliya ayaa mas-uul noqonaya. Waxaas wax lagu hadla miya? War Siyaad Barre oo 30 sano soo haysta hortaada ma helin hataa sidaas. War naga xishow, Ilaahagay ka xishow. Waayo hadda waddanka doorasho kama jirto. Ilaahay idinku dhaashay, Koonfur Galbeed doorasho maa lagu qabtay hadda? Maya. Imisaa qofaa musharaxiin ahayn oo loo diiday inay issoo sharaxaan hataa bannaankaas istaagaa la dhahay. Haye, maxaa dhahay? Xurnimo iska qaad waay, taas looma baahna. Qoorqoor oo intaas sana maaragtay waddankan maamul goboleedkii ugu dambeeyey uu ahaa Qoorqoor. Inta maaragtay deegaankaas oo Galmudug uu soo qabtay oo horumar gaarsiiyey lama qiyaasi karo. Albaabkaad ka baxaysaa buu yidhi. Waddanka ma asaga keligiisa iskale? Marka guriga asaga uu leeyahay miya waddanka? War waxaan oo kale wax laiskula dhaqmo ma ahan. War qofka hadduusan xishoonaynin, dadnimo uusan garanaynin, bani aadana wax kaala dhexeeya uusan lahayn, marti waxa waaye qofka horta sidiisaba iimaanka goormaa qofka iimaanka xishoodka markuu ka taga iimaankaa laga qaadaa qofka. Qof xishoonaya waxaas kuma dhaqmo. War Siyaad Barre 30 sano ayaa maaragtay waddankan 30 iyo dheeraad sano sooma soo haysan. Wallaahi sida oo Xasan Sheekh Maxamuud uu dhaqmooyo weligiis uma dhaqmin Siyaad Barre. War waktigii dhooqada dadka keli asaylow dadka dhabarkooda dhooqada Talyaaniga uu gudbi jiray tabtii wa asaa ka liita weliba. Intee lagu arkay qof aniga aan ii khidmaynayn waxba mas-uul ma noqonayo? Intee lagu arkay taas? Dadka adi maa leh, Ilaaha leh. War aniga beentayda haddaa u malaynaysa, Koonfur Galbeedaa ku dhacday oo Galmudug hadda kusii socotaa, Hiir Shabeelaa kusii socotaa, oo maarata Puntland hadda kusii socotaa, oo maarata Jubbaland loo koorsan raba. See waa idinka maxaa? War waxaan oo kale yaa arkay? War tida 70 sanaa jiraa, tanoo kale weligey ma arkin, ma maqlin hataa meel lagu hayo. War Kenyadan tan ah iyo Etoobiya ka jirin taas. Askari sarkaal ahoo saldhig qabsanaya, saldhigga saldhig aniga midkaan raba le maaragtay wax noqonaya, intee laga dhilaa taas? War waxaan aan iska hor leexino ninkan, nin mas-uuliyad qaadi kara maahane. Taas halkaasaan ugu gudbayaa. Qodobka labaad, waayo ixtiraamka haddii lagu ixtiraamayo adiga inaad isgarataa loo baahan yahay. Waayo waddanka madaxweynihii adiga waayo. Khasab miya madaxweyne haddaad tahay maamul goboleed walba qofka adiga aad rabtale inuu qabto? Ma khasaba? Qof walbo maaragtay adiga aad rabtale inuu mas-uul noqdo ma khasaba? War qofka muxaafad iyo mucaarad inuu yeesho waay. Mucaaradkaagi waxba ma noqon karaba waddanka. Maxaa suunkaagii miya marka adimaa iska leh dalkoo dhan?
War waxaase wax shaqaynaya maaha, wax shaqaynaya nooleymo. Ciidamada Koonfur Galbeed kolley waa la fog ma jirin. Waxay dhunjiyaanay waayeen, way soo xaroodeen. Moogiyo ballanqaad iyo heshiis iyo waxaas wax ka jira ma jiraan. Waxay dhunjaanay waayeen, duurkuna laguma jiri karaba. Marka ciidamadaasna way imaanayaan insha Allahu tacaala biidn illahi alkariim, way soo socdaan. Laakiin waxaa waaye mukhaalifa, wax muwaafaqo laga waayo mukhaalifo laguma helo. Koonfur Galbeed haddii hadda kadib la isu raadshay ma ogiye, suuragal ma ahan. Aadan Ansax sida adiga lagugu keenay oo hadda aad kusii socoto wax kama soconayaan. Dadka waa in qabaa'ilada waa in la qiimeeyaa, waa in lala tashtaa siday wax u socon karaan, waa in wax loo socodsiiyaa. Ma ogi xoogaa haystaa, ciidan aa haystaa, wax kuma soconayaan. Taasna taasaan leeyahay. Tii Koonfur Galbeed waay, kolley qof walbaa ogba. Xaaladaha degmada Diinsoor, degmada Diinsoor ganacsatada xoolaha ayaa halkan xalay aan kala hadlay. Maantana waxaa la ii sheegay ganacsatadii xogo yar hakad inay geliyeen safarkii maaragtay oo tuulooyinka. Runtii qofka ganacsatada ah oo xoolaha ka ganacsanaya oo tuulooyinka aadaya, tuulooyinka yaa haysta? Al-Shabaabaa haysata. Adi markii degmada Diinsoor adiga dhaqaala aad haysatidoo aad baxdidoo maaragtay Kanaanax ama Misra ama maaragtay Tugaar Hoosle ama maaragtay Kurmaan ama Gurbaan ama Xabiibayaal ama Raaxole ama Yaaq Baraawe adi aad wax kusoo iibsanaysa, Al-Shabaab kalaa tahay, shaki kuma jirto taas. Waayo ninka degmada Diinsoor jooga askariga ah ma aadi karaa meelahaas? Adi sayd ku aadi Xamar bag imaam haddaa rabto, adi sayd ku aadi Al-Shabaab haddaadan ahayn. War adaaba isku tiimbaraysaba Al-Shabaabaad tahay. Al-Shabaab iyo Al-Shabaab kan la shaqaynaya le waay. Kan ganacsiga xoolaha oo meeshaas u doonanaya, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi Al-Shabaab waay. Waayo dhaqaalaha intuu geynaya Al-Shabaab u geynaya.